Aada buu mahadsan yahay Axmed Midnimo oo warkaasi Somaliland inooga soo diray. Markaana aynu eegno Baardheere ee wafdi ka socda Qaramadii Midoobay ayaa maanta gaaray Baardheere iyo xeryaha barakacayaasha oo ay ka jirto xaalad bili-aadanimo tii ugu darneyd. Yaxye Cabdirasaaq Soofe, wariyaha RTN ee Baardheere, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Wafdigan ka socday Qaramada Midoobay ee soo gaaray degmadan Baardheere ayaa kormeer iyo u kuurgalid ku sameeyey kumanaan qoys oo barakacayaal ah, kuwaasi oo ku ceertoobay abaarta ka jirta guud ahaan dalka. Qaar ka mid ah qoysaskan barakacayaasha ah ee ku nool xerada Iftiin ee magaalada Baardheere ayaa ka warbixiyey xaaladda nololeed ee adag oo ay ku nool yihiin xilligan, iyaga oo dalbaday in laga caawiyo adeegyada asaasiga sida cunnada, caafimaadka, waxbarashada.
Abaaraana qobati, ala qobateengaana qobadi 7 bilooda anta degdegn iyo 8 bilood lamba meelowaa kukooy, lankoo Qasa Dheeri kukooy, lankoo may kukooy, Habiibyaala kukooy, lankoo may kukooy, Ufuroodaa kukooy, lankoo Diinsooraa kukooy. Intaas baracaka agun dhibaatadanaana sheenti nana qaabilo raashin walna haa mahaysano, musqul mahaysano, qaabilhan guri walaaha halne walna nin dhimanyin. Taasaa aan baahangna, golo la'aan, guri la'aan, musqul la'aan, taasaa ina marna biyina haysana, musqul iyo golo la'aan iyo rafaadkaasaana haysada, nana qaabilo. Intaasaa fadaan, haa, raashiin yaa fadaan. Heela noo dhamaareen, heela mahaysano, beertada hoolo mahaysano, beereelaha todoba abaaroodaan dhiidi. Haa, taasaas haa todoba.
Imaaday xoogaa kaalmo siiyey, kaalmadana kaalmo ku filan oo hadda yacni ku filan ma aha. Kaalmada la bixinayo iyo dadka tiradiisana isma dhamo. Tirsiga kaamkan hadda ku nool oo barakaca ah 5600 iyo qadaadiic iyagoo ah, hadda tirsigan isku darsamay 5700 meelahaas waay.
On the population number of people in the IDPs, but now it's about 5,100 as of today.
Dadkii guryo ma haystaan, gogol ma haystaan. Bacyaalka guryaha saaran waa bacyaalkii Baardheere dadka jooga deegaanka ay keeneen. Oo isbitaallada caafimaadka waxbaa ka bilaaban, baahidoodana ma daboolmin. Qaybta oo waxbarashada kan iskuul waayo, waxbaa ka bilaaban, laakiin ma daboolmaysa baahidaas.
Intaasi kadib wafdigan ka socday Qaramada Midoobay ayaa kulan la yeeshay maamulka degmada Baardheere, ururada bulshada rayidka iyo guddiga abaaraha, iyaga oo ka dhageystay warbixin ku aadan nolosha kumanaanka barakacayaasha ee ku dhaqan degmadan Baardheere. Yaxya Cabdirasaaq Soofe, RTN, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.